Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Waxaa adeegsan doonaa RSI indicatorka loo yaqaano ayaan adeegsan doonaa. Istiraatiijiyada RSI ayaan adeegsan doonaa. Istiraatiijiyada RSI meeshan waxaa ka dhigaynaa 1 minute ay hal sac maa ka dhigay. Meeshan 1 minute aa ka dhigaynaa. Kadib meeshaan horta cashirkan loo sida indicatorada loo soo saaraya waxaas waa isla soo baranay. Maanta marka waxaa isla baranayna marka mid ka mid ah RSI-ga. Waa kee marka isla barano? RSI-ga waa midkan xariiqmadaas sare iyo xariiqmadan hoose iyo xariiqmadan oo meeshaas ku jirto aa ujeediin oo sidaas qaabkaas u taalo oo leexleexanayso ama qalqaloocan sidaa u taqaaniin. RSI-ga waa saddexdaasa. Haddii 50 oo isaga ka jirto, waxaa adeegsanaynaa inaan buy u raacno. Haddii 50 ay hoos ka jirtana, waxaa adeegsanaynaa sell adeegsanaynaa oo suuqa hoos aa usoo raacaynaa. Laakiin waxaa qasab marka meeshan 1 minute inaa ka dhigano, meeshan inaa 1 minute ka dhigano. 1 minute kadib faa'iido ama khasaaro wuxuuna soo baxo inaa yeelano. Marka suuq macquulga leh aa fiirano, suuq macquulga leh aa fiirano, suuq macquulga leh aa isla fiirano, lacag fiican aa isla fiirano. Suuqta noocaan camal ee weligaaga ha trade gareenin. Lacagtan waxay ku jirtaa consolidation. Intana feeri, micnaha meel lama raacsano. Sidaas darteed lacaga noocaan camal ee ka wareeji, lacagtaada ha iska khasaarinin. Faarax ama Xaliimo, lacagtaada ha khasaarinin. Haddii faa'iida u baahan tahay, waxaa waaya lacagaha consolidationka iska ilaali. Lacagaha noocaan camala dadka ay cunaan. Haddii lacagtaada in la cuno ay u baahan tahayne, iska gal, adigaa ka warkeenayo. Gal, adigaa ka warkeenayo. Gal, adigaa ka warkeenayo. Marka isla eegna hadda, maadaama uu hoos jiro, waa aragtaan hadda meeshaan hoos oo jiraa, laakiin derbiguu soo taabtay. Sidaas darteed marka hadda hoos ma usii raaci karnaa? Hoos ma usii raaci karno. Xoogoo baqitaanaa jirto, sababtoo waxaa laga yaabaa in oo candlekan had soo socdo inuu sii kale inuu ku dhammaado. Marka wax cad aa rabnaa aa ku geli karno, wax cad aa u baahannahay. Sell ha noqdo ama buy ha noqdo, sell ha noqdo ama buy ha noqdo, meesha markaas diyaar ah raacinaa, meesha markaas diyaar ah raacinaa. Suuqan candlekan had dhalan doono wuxuu noqon doona cid sheegi karta ma jirto, yaan laguu sheegin. Laakiin suuqan marka hore wuxuu kusoo socday buy uu kusoo socday buy. Marka anaga waxaa rabnaa suuq ama sell uu kusoo socday. Marka suuq waxaa rabnaa buy ama sell midkood ah oo meel loogu hagaaga leh. Istaraatiijiyada aniga aan raadinayn had ma fahanteen? Suuq xariiqmadan ka hooseeyo wax badan waa soo aragnay, laakiin derbiyaday soo taabteen, micnaha aaday dhulka, micnaha derbiga aad ay u taabteen, micnaha meesha 30-kay joogeen, 30-ka. Marka 30-ka ma laga geli karaa? Nasiib waa taas, inkastoo waxaan dhan nasiib ay yihiin. Isla fiirino. Hal lacagoo iwaceyso iga trade garee idheheysa ma jirta miya? Hal lacagoo iwaceyso iga trade garee idheheysa ma jirto? Aa isla eegno marka, aa isla eegno xaggee waxay ka qaldan yihiin. Consolidation badanaa jiro. Waa kana waxaa ka cararaa, wax kale ma ahan. Waa aragtiin meeshan suuq meel loo raac ma lahan. Suuqan camale iska ilaaliya. Waxaan camale trade waa inuu lahaadaa suuqa. Yacni tradeka wax kale loolama jeedo. Tradeka waa kan saan camal inuu ahaado ama tan cagsigeeda inay dhacdo oo saas ay dhacdo. Tradeka marka oo suuq saan noocan camal eh waxaa waaye inta badan ba kaa hor imaanayo, laakiin yacni suuq noocaan camal eh wuu kaa hor imaanayo. Meeluu markaas aadayo ma garan kartid, meeluu markaas aadayo ma garan kartid. Tan kale anaga istiraatiijiyada aan qaadanayn waxaa waaye Waxaa rabnaa 50 inuu ka kormaro ama inuu ka hoos maro. Ma hayno weli, ma hayno weli, ma hayno weli, ma hayno. Laakiin xoogo waxay yar eg tahay lacagtan in ay soo daadanayso, laakiin ma sugeynaa? Maya, ma sugeyno, ma sugeyno ilaa aan ka helno lacag macquulgal leh. Meeshan xitaa consolidation oo ku jiraa. Waa meeshan xitaa consolidation oo ku jiraa. Meeshan consolidation oo ku jiraa. Hadda inuu ka yara baxayo eg tahay, inuu ka yara baxayo eg tahay. Lacagtaada ilaasha ceeb ma ahan. Waxaa ilaashinaya lacagteedu waaye, waxaa ilaashinayo lacagteedu waaye. Lacagtaada ilaasha ceeb ma haye. Ma ujeedin meeshaan? Haye, meeshaan ma aragtiin? Meeshaan ma aragtiin? Meeshaan ma aragtiin? Kan dhalka kale oo bilaaban doono waxaa jeclahay inaa u raaco buy, inaa u raacaa jeclahay, laakiin waxaa khasabay meeshaan inuu jabiyo, meeshaan inuu jabiyo, meeshaas waa aragtaan inuu jabiyo. Marka aan isla fiirano, aan isla fiirano. Haye, kan dhalka oo hadda bilaaban doono waa inaa u raacaa buy, waa inaa u raacaa, inkastoo wax usoo laabanaya ogyahay. Haye, afiiriye. Buy u raacay anigoo isleh markaasa. Horta si fiican xitaa meeshaan uguma gudbin 50-ka, si fiican uguma gudbin, laakiin problem malaan. Wuxuu noo soo baxaa leenahay haddii ka tan aa ku khasaarno mid kale. Micnihii had ana ujeedkeen waxaa waaye, yani istaraatiijiyadeen waxay ku dhisan tahay mar alaala markii 50 kor uu dhaafo in one minute aa saarano, kadibna aa raacno oo faa'iidadeen aa ka qaadano, ama mar allaala markii 50-ka uu ka hoos maro inaa raacno. Sababtoo ah istaraatiijiyadeen maanta waxay ku saabsan tahay RSI. Waa ila fahanteen aan rajeynaa hadda, waa ila fahanteen. Ujeedkayga waa intaasoo keliya. Maanta waxaa rabaa inaa xalino istaraatiijiyadan, inaa xalino besaa rabaa. Ujeedkayga intaas waaya. Istaraatiijiyadan inaa xalay besaa rabaa, ujeedkayga intaas waaya. Waa kaasaa, waa guuleystay. Marka waa guuleystay. Istaraatiijiyada intaanay soo waday intaanay ahayd. Marka maxaa waaye? Mar allaala markii oo 50-ka sar uu dhaafo, one minute saaro, sar u raac, ama hoos haduu soo jiro 50-ka hoos uu kasoo maro, one minute saaro, sell u soo raac. Intaas waa. Kadibna suuq aada trendkiisa ha ka hor imaanin. Faa'iidada laguu sheegayo waa intaasoo keliya. Suuqan sidaasaa lacag uu samayn kartaa, si kale lacag uguma samayn kartid. Xaleemo iyo Faarax hala dadaalo, insha Allah. Dhammaantiin waa guuleysanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.